Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wafdi uu hogaaminayo waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, waxaana soo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xukuumadda ugu sareeya Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Garoonka diyaaradaha ee Baydhabo waxaa ku sugnaa bulsho aad u badan. Ra'iisul Wasaaraha ayaa gacan qaaday soo dhaweyn kadib. Ra'iisul Wasaaraha wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre intaa kadib waxay tageen garoonka kubadda cagta, halkaasi ay ku sugnaayeen boqolaal shacabka reer Baydhabo ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa marka hore jeediyey hadal uu ku soo dhaweynayo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo ujeedka safarkiisa.
Dadka shacabka ee reer Baydhabo waraysinka salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, geedka weliba sharafnimaha iyo usiniinkooda ra'iisul wasaaraha usii wafdigiisu hogaamiyo kooda magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed habooqada waqti badanna niila roogi doono, walbadan oo reer Koonfur Galbeed baahanayeenna hoo Ilaahay raqabadi doono. Waa geedka martinayne ra'iisul wasaaraha hadda waayaan iyo wafdishay hoo Ilaahay ere weli lana ra'iisul wasaare hadhawaaw.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay boqolaal shacabka oo saacado badan sugayay wuxuu kala hadlay waxa ku qotoma safarkiisa, isagoo xusayna inuu u yimid iskaashiga xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka, inuu goobjoog ahaado furista shir caalami ah oo ay beesha caalamka goobjoog ka naqanayso.
Reer Baydhabo Jannaay, diin salaami. Nabada hergala bariida eed iyo eed yaa inti mahadsantiin. Reedna sogaal soor wansuuse ee aama fadee.
Halkan waxaa ka muuqda dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, ka shaqeeyey amnigooda, dhisanaya magaaladooda, jecel dowladnimo. Dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska dalka, amniga iyo sidii dhallinyaradan faraha badana halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa haddii Ilaaha yidhaahdo.
Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu mar kale ballan qaaday in xukuumaddiisu isu furi doonto wadada xiriirisa Baydhabo iyo Muqdisho, taa oo horay laba jeer kale uu ballan qaaday. Dhalinyarada Koonfur Galbeed ayuu u ballan qaaday inuu dhisi doono garoonka kubadda cagta ee Baydhabo.
Halkan waxaan u nimid aniga iyo waftigaan hogaaminayo inaan la fariisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiisu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaawno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiinna, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore ballanqaadka ugu horreeya oo ah in dhallinyarada reer Baydhabo halkan joogta ay ku farxaan in laga bilaabo maalinta berriyaha dowladda federaalku ay ka shaqayn doonto in la idiin dhisa garoonkan. Waa mahadsantiin.
Safarkan uu maanta ku yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre Horey wuxuu safaro kala duwan uu ku yimid magaalada Baydhabo sannadihii 2017-kii iyo sanadkii 2018-kii. Wuxuu ballan qaaday in uu isu furayo waddooyinka go'doonka saaran gobollada Koonfur Galbeed, gaar ahaan waddada xidhiidhisa Baydhabo iyo Muqdisho. Hase yeeshee labadii sano lasoo dhaafay ballanqaadkaasi ra-iisul wasaare Xasan Kheyre uu sameeyey waxba kama fulin. Haddana wuxuu sameeyey ballanqaad kale oo ah in uu furayo waddadaas oo horey uu u ballanqaaday iyo inuu dhisayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhaba. Lama oga waxa ka fuli doona ballanqaadada oo hadda markii saddexaad uu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabdiqaadir Warcadde, Goobjoog, magaalada Baydhabo.